Annaga waxbaan dhib baa ina haysta haddaan dad Soomaaliya nahay. Horta qofka Soomaaliga ah kalsoonida dhexdooda ay isku qabaan way yar tahay, kalsoonida ajnabiga ay ku qabaanna waa badan tahay. Annaga dadkeena Soomaalida ah adduunyada waxaan uga duwannaha jirta oo anigu aan aad oola yaabay, meel kale kuma arag. Qofka Soomaaliga ah waa danaysta, waa qof individualista weeyaan, kama fekero dadka kale. Mar walba isbitaalka privateka ah, wax walba hala sheego, isbitaalada localka 100% waa ka jaban yihiin isbitaalada dibadda. Diyaaradda keliya dhowr boqola. Xanuunada hadda kansarka marka la baaro, dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn, wuxuu xanuunkaasi dilaa dadka aan aqoonta lahayn baa badan. Su-aal baa marka la isweydiiyey, waay qofka aqoonta leh wuxuu dareensay inay wax khaldan yihiin. Qofka Soomaaliga ah hadduu isagu xanuunsan yahay, wuxuu rabaa, isbitaalkana waan ku aragnaa, wuxuu rabaa isaga in la daaweeyo, dadka kale dhan waxba kama gelin. Odaygii waa fiiriyey, nin soo shaqeeyey oo meel fiican waddan ka soo gaaray buu ahaa. Intuu fiiriyey wuxuu igu yidhi, "Niyo noloshayda imisaad dheerayn kartaa?" buu igu yidhi. Waxaa lagu yidhi Garowe ey ma joogi jirin, masaxsana ey baa yimaaday. Annaga eygeenna iyo ariga magaaladu isku meel wax ku cunaan. Ma qayna aragteena, ma aragteen horta, buu fiirsateen. Hadduusan cunin markay aridu ridu ay ka tagto, isaga yimaado waa cunaa, iyagaa ka taga waa cunaan. Xanuun waxaa jira hadda waddankan u badan oo brucellosis la dhaho, brucel bay dhahaan Soomaalidu. Waa zoonosis. Waxaa zoonosis waxaa la xayawaanka, xanuunada ka soo faafa xayawaanka. Ariga wuu leeyahay, waa u badan yahay. Hadda kansarka ku badan hunguriga, hunguriga wuu nagu badan yahay. Caagadaha qaarkood mamnuuc bay waxay yihiin qofka bini'aadankan wax loogu shubo. Annaga hadda caagadan jaallaha ah waa la yaabaa, waa la culaa baa la yidhi. Soomaaliya daawo in la keeno way adagta, xataa kuwa standardka ah ee Yurubiyan inay daawo ay kaa iibiyaan waa adagta. Anuu daawo waxaan ka keennaa Ingiriiska, daawo waxaan ka keennaa Finland, wax naga qabsaday way adagta. Daawada Hindiya gudaheeda lagu iibiyo waa control, dowladda gacanta ku haysa. Kuwan kale waa illegal, sharci darro wey. Turkida la mid ah laftirkooda. Waagi hore Turkida daawada waa fiicnaa, hadda Turkida daawada qiimo ma laha. Sabab maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeyaan waa illegal. Illegal markay yihiin, dowladda xagga ah interest badan ma siinayso, maadaama dadkeeda waxaan aysan cunayn. Inta la yimaado isbitaalka yaani halkaas ku yaallaa, farmasi baa leeyahay, intay dowladdu timaado inay tirahda, "Keen, laba xabaan kaa saaray, laba xabaan kaa saaray, laba xabaan kaa saaray, anaa kugu soo warcelinaya."
Midaan Soomaalida ay dhakhtarka takhasuska iyo aysan fiirin oo ay ka aadaan dhakhtar kale oo isagu joogo, dhakhtar takhasus ah, dhakhtar kale u galaan.
Annaga waxbaan dhib baa ina haysta haddaan dad Soomaaliya nahay. Horta qofka Soomaaliga ah kalsoonida dhexdooda ay isku qabaan way yar tahay, kalsoonida ajnabiga ay ku qabaanna waa badan tahay. Annaga dhakhaatiir waddankana waa joogaan, intaan anugu aan ka ogahay dhakhaatiir way joogaan, waliba dhakhaatiir fiican baa jooga. Dhakhtarku kuma xirna meesha uu kasoo qalanjabiyey, kuma xirna, aqoontiisay ku xiran tahay. Hadda waddan baan aad u aadnaa, hadda Hindiyan anagu aad u aadnaa. Ogow, Hindiya qofka Soomaaliga Maraykan joogana Hindiyu ka yimaadaa, saasoo moogid. Qofka Soomaaliga ah Hindi buu ka yimaadaa. Hadda hawl kalaa nagu furantay hadda cusub, iyadana wax nagu furantay Masar, iyadana Masarna way aadaynaa. Marka waxa la yaab leh waxay tahay, isbitaalkaygaan baan ku arkay, waan la yaabay markii aan ka fikiray. Patient baa wuxuu ka yimid Hindiya, xanuun kansar baa ku faafay, waxba kaama qabanaa la yiri, wuu soo laabtay, wuu noo yimid, xoogaa waa daaweyna, waa naga tegey. Isla xanuunkii uu patientkaasi qabay xanuun la mid ah ayaa isla qolkii yimid, lasoo jiifiyey, laakiin isagu wuxuu ka yimaada Masar. Marka hadda wuu socdaa, wuxuu socdaa Hindiya. Ma garata waxaan ku dhahay? Masar buu ka yimaaday, hadda wuxuu socdaa Hindiya. Kii qolkan u baneeyey isagana magaalada usoo dirna, waxba lagama qaban karo, Hindiyu hadda ka yimid. Marka waxayna haystaa, iyaguna wayna fahmeen hadda oo hadda waxaa lagu leeyahay, waxaa la yaaba waxay ahayd isbitaaladeenan Soomaaliya ka mid ah ayaa wiil yar baa xiniintii baa wareegatay, way dhimatay. Marka xiniintii baa laga saaray, marka dhakhtar loo kalaa ka saaray, wuuna badbaadiyey qofka. Ogow, dhakhtarkaasi ammaan buu mudan yahay. Haddii aanan xiniinta laga saarin, cunug waa dhiman lahaa. Marka waxaa dhacday, wuxuu aaday Hindiyuu aaday, waa se iyagu noo sheegayaan. Dhakhtarka Hindiya wuxuu yidhi xiniin fiican baa la saaray. Ha, dhakhtarkiina wuu khaldamay. Marka su-aasha isweydiinta mudan waa, anigu urologistan ah, see ku ogaan kartaa xiniinta inay dhimatay? Ma ogaan karaba. See buu isagu u sheegi karaa ninkaana khaldan? Ma dhihi karo. Laakiin muxuu rabaa? Wuxuu rabaa in uu ceebeeyo dhakhaatiirtii waddanka. Kii marka reerku waa soo laabanay, waxay leeyihiin Hindiyan aadayoo Xiniin khaldan baa waagi wiilka laga saaray. Xiniintii miyo pathology miyaa lagu qaaday baco, miyaa la geeyey meeshii? Lama geyin. Marka waxaa jira iyaguna wayna fahmeen hadda, Masaaridu hadda wayna fahmeen. Anigoo tiim badan baa hadda ila soo xirxiriira. Waxaana jira meelo badan oo dhakhaatiirtu ay ku jiraanoo patientnadan, patient noocaasaa naloo keenay, kan baa naloo keenay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay waxaas bay waxa ma qabtid baa laygu yiri. Patient baa aniga igu yiri, isbitaal baan tegey, waa la ibaaray, waxaa laygu yiri waxa ma qabtid. Markaasaan ku yiri okay, waan ku baaraynaa, dhib ma lahan. Markii aan baarnaa waxaan ka helnay xanuun. Markaasuu wuxuu yidhi aniga markaasaan waxaan ku yidhi inta aana kuu sheegin waxaan kaa helay, horta baaritaankii kale ii keen. Qof walba aniga yimaad waxaan dhahaa baaritaan lagu sameeyey, haa, ii keen baaritaan kale. Baaritaankii kale marka la ii keenayna exactly waxaan ka helnaa laga helay. Isagu laakiin muxuu dhahayay? Waxba ma laga helin. Marka waxaan isleeyahay ajaanibtana waan waa waan waa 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 way waxay samaynayaan sumcadil oo dadkeena lagu ciyaaraya. Annaguna dad feejigan ma nihin. Dhakhaatiir waddanku way joogtaa, ma ku filanahay caafimaadka? Marka waxaa imaanaysa annaga hadda aniga haddaad weydiisaan oo tirahdaan Cabdi, every urology problemadiis oo dhan ma ku filanta haddaa ay tirahdaan, maya, kuma filni. Intaas sanaan ku shaqaynayay, consultant baa ahay, laakiin ma ku filni. Waxaan u baahanahay dhakhaatiir kale aan u baahno urologist oo midba qayb uu ii qabto. Annaga hadda urology waa sub speciality. Surgery wuxuu kasii yahay abdominal surgery uu ka yahay, wuu kasii baxayaa, wuxuu sii tagay urology, waa kaadi mareenka un, waa ibta ilaa iyo kilida. Intaasoo qaybood baan waxaa lahay: mid dhagaxa noo qaabilsan, mid kansarka kaada haysta noo qaabilsan, mid kansarka prostateka noo qaabilsan, saasuu kala qaybsanaa. Marka ma u baahannahay dibadda dadkeenu inay aadaan? Waa u baahannahay, absolutely. Laakiin anigu midaan aan khibrad ahaan aan hayo waxa weeyaan qof patient ah oo iska socda inuu dibadda aado faa'iida kuma jirto. Faa'iidadeena waa haynaa hadda. Qof walbo inay ka mid ahdo qof dibadda aada waa haysaan saan isleeyahay. Qofku wuxuu dibadda ku aadi karaa in qofku intuu isbitaal tago la baaro xanuunkiisa, haddii speciality-ga waddanka uu joogo dhakhtarkaas uu yidhaahdo xanuunkaa iyo xanuunkaabaa ku haya, daawada iyo daawadaabaa u baahan tahay, annaga waddanka hadda kuma hayno, wadan xaggaas aad ama waddan kale aad, loo qoro reportkiisii. Maxay keenaysaa marka? Waxay keenaysaa qofkaas waana aragnaa anagu hadda isbitaalkana waan ku aragnaa. Annaga qof aan report ma siino. Qofka hadduu yirahdo waan baxay, report baan siinaa. Maxaan ku faa'iidna marka? Waxaan ka faa'iidna dadkii soo laabtayna feedbackooda baan ka helnay. Qofku markuu uu xagga uu tago uu soo laabto, dhakhtarkii u geynaa, wuxuu leeyahay aniga dhakhtar baan ka imaaday. Waa garata. Adduunkuna haddeertaan waa isku wada xiran yahay, dhakhtar walba waad heli karaysaa macluumaadkiisa. Markii la yidhahdo okay, dhakhtarkan Cabdiwaxid Albataa soo diray, xaggu ka soo diray, waa urologiste, muxuu ku khasban yahay? Patientka already anigu kalsooni soo siiyey, soo ma aragtid? Warqad buu wataa, documenti buu wataa. Xagga markuu tago dhakhtar marka kuma degdegaya. Marka waxbaan u dirsaday, waxaa ii soo samee, anigu ma samayn kara ama qalabka ma hayso, ii soo celi weye macnaheedu. Qofka marka wuxuu ku jiraa gacan aamina. Waa garad soo ma? Xataa waxay samayn karaan hadda patientna waxaa jira annaga naga tagay oo mataqaanaa muxuu ahaa kansarka ah oo u baahnaa chemotherapy iyo radiotherapy u baahnaa. Marka qaliin ba qaar ku samaynay, qaar markaa qaliin ku samaynay waxaan dhahnaa okay, hadda waxaa la gaaray xilligii bil kadib ama 2 bilood kadib chemotherapy baa u baahan tahay ama radiotherapy baa u baahan tahay aad. Marka annagu dirna, annaga isbitaal gaara noola shaqeeya ma jirto. Qofkana ma iraahdo isbitaalkaas tag. Sababtay tahay haddii aan dhaho isbitaalka tag, wuxuu leeyahay doctoorka xoogaaba iga qaataa, anigii nimankan wuxuu kula jiraa. Laakiin waxaan dhahaa isbitaallo badan baa jira, kuwaasaa ugu waaweyn, kaa rabtid ka aad. Marka markuu xagga uu tago dhakhtarkii uu yiraahdo wax loo sheego, qaarkood anigu way soo wacaan, waan la hadlaa, dhakhaatiir aan la hadlay baa jirta. Aan ku yidhi maxaa rabtaan, see wax u rabtaan? Markii su'aalo badan aan isweydiino, waxay isweydiinayaan, waxay leeyihin okay, waa yahay, saas iyo saasaan samaynaynaa. Anigu waxbaan kuu soo dirsaday, qofkan ma wax kalaa ku haysaa? Maya. Haddaad wax kalaada ku hayn, waxaan kuu soo dirsaday tan kale iska daa, waan ka soo wada hadalnay. Patient marka qaarkood telefonka iigu dhiibaan dhakhtarka ajnabiga, waana dhacdaa, I think weekly way dhacdaa taas. Anu marka waxaan dhihi lahaa patientka hortooda inuu naga dhaqaaqo waa qaali. Hadda markii ay ii soo sheegay Cabdiqani aad tiri waxaan rabnaa programkan baan waxaan waraystay dad patientnadayda iyo dad kaloo asxaaba oo bannaanka aaday. Toddoba qof miyaa sideed qof baan waraystay. Waxaan weydiiyey lacagta ku baxday mid walba. Caafimaadka keliya waxaa ku baxday 70,000 ilaa 80,000 oo dollar baa ku baxday. Qof baa qaliin lagu sameeyey, qaliinka lagu sameeyey Garowe, qaliinka waxa laga yaabaa inuu ku bixi lahaa markay ugu daran ugu badan tahay 1500, 12,000, 13,000 oo dollarna waa ku baxday. 70 Kun ama 100,000 ba dheh, imise qof ayaanu ku badbaadin karnaa oo faamilka ah, meel kale aan ahaynba? Marka patientku inuu dhaqaaqo faa'iida noguma jirto. Adduunku, Norway hadda waddamada ugu lacagta badan weyn, soo ma? Norway waxay samaysay isbitaallo yaryar bay xirxireen. Markaasay isbitaalladii qofku waa la qaadayaa distance dheer, meel dheer, waddo dheer baa la marinayaa safar ah. Kabacdi waxaa u soo baxday in saan lacag badan ay ka gelayso. Waxay bilaabeen isbitaallada yaryar inay dib usoo bilaabaan si ay Norway lacag u dhaqaalaysiisto, suusa patientku u dhaqaaqin. Marka patientkeenu inuu tago ma fiicna, dhaqaale ahaan uma fiicna. Hadda dadka nagad intee qof baa nooga dhimatay? Qof walba hadda haddaan idhaahno intee qof baa naga dhimatay, qof walba waxbuu sheegayaa, weliba faamilka hoose ah. Qofkaasi waxaa u fiicnaan lahayd in dhakhtarku inuu yimaadaa fiican. Waddanku dhakhaatiirtu waa inay yimaadaan, laakiin patientku uusan bixin. Waa inaan taa ku dadaalno. Taa marka waxaan keliya ku samayn karna waxaa weeyaan, saan isleeyahay, regulationka dowladda oo la adkeeyo iyo isbitaallada oo la tayeeyo. Isbitaalka dowladda ma la tayeyn karaa? Kuwa dowladda muxuu ahaa public ah. Dee hadda isbitaallada dowladda waxaa taga un dad masaakiin un baa tagta. Qofku wax heli kara ma aadayo, sababta wuxuu aaminsan yahay inuusan ka helin service, inuu ku dayacmayo aaminsan yahay. Laakiin waxaan anigu aaminsanahay siyaabo badan baa adduunka looga isticmaalaa public isbitaallada public ah. Haddii dowladdu ayna kharash aysan u hayn, waxay samayn kartaa waxa weeyaan dowladda iyo mataqaanaa hay'ado kale ama dowladda iyo muxuu ahaa dhakhaatiir private in mataqaanaa 3B oo kale la geliyo. Dadkaana dowladdu halkaa ay ku kontaroosho qofka wax laga qaaday miskiinka iyo waxa ama 10 sano wax noqotaba ha ahaato. Haddayna taa ayna ahayn, waxaan ku khasbannahay isbitaalladeena privateka inaan xoojino. Mar walba isbitaalka privateka ah, wax walba hala sheego, isbitaallada localka 100% waa ka jaban yihiin isbitaallada dibadda. Diyaaradda keliya dhowr boqola, diyaaradda keliya ayaa dhowr boqola. Marka halkan iyo Xamar, halkan baa jiibsan. Xamar iyo halkan haddii noqdo, patientka Xamar jooga waxa u jiibsan Xamar inuu joogo, kan Garowe jooga waxa u jiibsan inuu halkan uu jooga u raqiisan. Saas un weeyaan.
Doctor, aad ma mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo: maxaa saameeya caafimaadka guud ee bulshada oo meel ku wada nool, tusaale ahaan Garowe ama Puntland, sida biyaha, nadaafadda deegaanka, habnooleedka bulshadaas, maxay iyo caafimaadkooda maxaa isku xiri karaa?
Horta caafimaadka, haddaan dhahno caafimaadku waa weyn yahay oo waa caawa dhan kama dhammaanayno, laakiin caafimaadka dhinac walbuu galaa. Hadda caafimaad jaamacad baan joognaa, caafimaad iyo aqoon ma kala maarmaan. Xanuunada hadda kansarka marka la baaro, dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayn, wuxuu xanuunkaasi dilaa dadka aan aqoonta lahayn baa badan. Su-aal baa marka la isweydiiyey: waay qofka aqoonta leh wuxuu dareensay inay wax khaldan yihiin, xilli hore buu isbitaalkii tegayaa, xilli hore baaritaan samaynayaa. Haddii baaritaan lagu sameeyo waxbuu aqbalayaa. Annaga hadda wax noo yimaado waa wax laga maaragtay laga xumaado, laakiin qof baa ku imaanaya, kansar baa ku jira, wuxuu ku leeyahay: "Anigu kansar ma aaminsaniba, absolutely anigu kansar ma qabo, waa caafimaad qabaa, waa maaragtay waxba uma baahni." Adigana kulama joogayo, dhakhtar kalena ma aadayo. Laakiin qofka aqoonta le haddana uu ku imaanaya, inta qofkan ka gaarnay xisaab ma laha. Hadda qofka aqoonta le uu ku imaanaya, waxuu leeyahay waxaas waxaas. Marka wuxuu u sharaxdid, at least wuxuu fahmayaa waxay tahay. Wuxuu ku leeyahay: "Okay, nin haddaad adigu qalaysidna wakaa oo daaweynaysa, hadduu qof kale i daaweynaya waa okay," laakiin weli wuxuu ogolyahay in la daaweeyo. Taa waa mid. Midda kale jirta waxay tahay, annaga dadkeena Soomaalida ah adduunyada waxaan uga duwannaha jirta oo anigu aan aad oola yaabay, meel kale kuma arag. Qofka Soomaaliga ah waa danaysta, waa qof individualista weeyaan, kama fekero dadka kale. Example ba hadda ina siin. Hadda annaga caagadaana hor yaalla, caagadahaas qof walboo naga mid waxaa laga yaabaa inaan meesha oga tagno adduunka, laakiin kama dhacdo. Caagada aan qaadno xaggan ku tuurayna, caagada waxaa laga yaabaa 300 oo sano inay noolaato. Caagadan ujeedaan meesha iska taal, bacyihii waxay noo saaran yihiin geedaha. Waddan adduunka intaad tagtaan bacduu geeduhu saaran yihiin waa yaryahay. Hadda waddankaasaa noogu dhow, Nairobi, bacda waa lagaa dhigayaa markaa la geshid, dhig baa lagu leeyahay, bac ma la geli kartid. Waxay ogsoon yihiin inay xayawaankana ka dilayso, geedahana ka laynayso, caafimaadkana ay laynayso. Annaga mar qofka intuu halkaa intuu ka qaada taa uu ku ridi lahaa qashinka way ku adagta. Waxa dhacday, anigu tan ma ahan inaan is ammaanay, laakiin waxaan rabaa inaan arrintan aan isku dhiirino. Aniga intaan waddankan joogay bac ma tuurin, caagadna dhulka kuma tuurin, ma dhicin inaan caagad tuuray. Marka waxaan ii sheegay marka la yaab kale, nin baa caagad tuuray, caagadii waan ka soo qaaday. Markii caagadda aan ka soo qaaday buu wuxuu yidhi: "War waxaan Maxaa u wadataa? Markaasaa baashaan dhib bay noo keenaysaa. Suu yidhi, dhibka gormiga? Markaasaa kuri 300 oo sano kadib baa laga yaabaa inay dhib keento. Ilmaheenna lixaad ayaa laga yaabaa taa way fogtahay. Taa waxaan ku yidhi Ilaahay baa yaqaan, waxaa laga yaabaa koorba inuu adduunku dhammaado, laakiin waa dadaalaynaa. Cabaar baan soconnay, istakiin baa marka gacanta ku haystay qorigan yarka ah, qorigii baan tuuray. Markaas wuxuu yidhi, doctor, qorigii baa tuurtay buu yidhi, qashin baadna dhulka tuurtay. Markaasaan ku yidhi, qorigan geedkan buu la mid yahay, dhibaato nooma keenayo, laakiin bahashan waa plastic. Nin baa gaariga iga qaatay, wuxuu ugu tegay wada caagad biyo ah. Wuxuu yidhi, niyahow, gaariga korkii waa ka dhaqday, gudaha maxaa uga dhaq weyday? Waxaan ku idhi, caagadahan gurigaygaan la tegayaa, xilli baan u alahay, waan aruurinayaa, qashinka gurigaygaan ku ridaya. Qofka qashinka marka iga qaadaya isaga mas'uuliyaddu saaran tahay inuu meeshii saxdahaa geeyo, laakiin anigu caagad dhulka kuma tuurayo. Marka annaga dhibaatada inaa haysata waxay tahay dadkeennu, qofka Soomaaliga ah hadduu isagu xanuunsan yahay wuxuu rabaa, isbitaalkana waan ku aragnay, wuxuu rabaa isaga in la daaweeyo, dadka kale dhan waxba kama gelin. Wax example baan siin. Waxaa ii yimaadeen odagaa weligay ma ilaawin, 75 sano jiray, 76, 75 sano jiray. Adugu waa hadda intaana Soomaaliya aan imaan, adigu 3 sano ka hor. Marka waxaa jiray prostate cancer polyclinic baa leenahay, patientada lagu aruuriyo, kuwa la qalay iyo kuwa la qalin iyo marka waxay u imaanayaan check up, sooma? Odaygii baa yimid, xanuunkii baa faafay. Marka waxaan dhahay, nin xanuunkaaga waa faafay, hadda qaliil laguma qali karo, laakiin waxaad u baahan tahay in daawooyin lagu siiyo qaali ah oo prostate cancerka, hormonal iyo ma taqaannaa chemotherapy. Odaygii waa i fiiriyey, nin soo shaqeeyey oo meel fiican waddan ka soo gaaray buu ahaa. Intuu i fiiriyey wuxuu igu yidhi, niyo noloshayda imisaad dheerayn kartaa, buu igu yidhi. Markaas waxaan ku yidhi, noloshaada dee, waxaan ku yidhi, anu noloshaada gacanta kuma hayo, laakiin qiyaas ahaan, aqoon ahaan waxay ii sheegaysaa maybe 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Wixii daawada ay siinaysay intee bay tahay? Markaasaan ku yidhi, daawadan ku siinaya waa daawo dee qaali ah, waxaa laga hadlayaa bishii 5000, 6000 oo euro laga hadlaya, 7000, 6000 oo dollar. Markaas wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga waan soo shaqeeyu yidhi, daawadan aniga oo soo shaqeeyey oo da'dan jooga in laygu kharash garayo ma mudni. Daawadan waxaa u baahan dhalinyarada badan ee safka kugu jira, bannaanka kuu fadhiya, oo aan qiyaasaya laftirkooda inay kansar iyo ay wax kale ay leeyihiin. Daawada dadka u dhaqaaleya. 3 bilood aniga noloshayda waxaa macno ma ii samaynayso. Waa nin gaala, Ilaahayna ma aaminsan ninkaas, laakiin muxuu ka fikiray? Wuxuu ka fikiray mujtamaciisa, dadkiisu ka fikiray. Qashinka annaga aan tuurayno, caagadahan, aniga waddankan ka imaada, haddaad dhul ku tuurtid, qofka caddaanka uu ku imaanaya wuxuu ku leeyahay, dhulkan ma lihid saaxib, qashinka dhulka ha iga hadlayn. Maamooyinka da'daa baa imaanaya. Wiil Soomaali ah waa la ii sheegay, anuma arag, taxi buu waday miyaa mise gaari buu waday, qashin buu ku tuuray dhulka. Qashinka markuu dhulka ku tuuray, waxaa timaaday qof da' oo ul ku socota. Qashinkii bay dhulka ka qaaday, qashinkii ku riday. Qashinka markay ku riday, isagii lamaysan hadlin, way soo fiirisay un, way soo fiirisay. Markii labada indhood isku dhaceen, way ka socotay. Nin madaxoo Afrikaana Finland yimaaday, markaasuu wuxuu tegey highway buu maray, xilliga summerkana waa xilli green oo cagaar weeyaan. Markaasuu wuxuu la yaabay dhulka nadaafadiisa. Hadhow buu wuxuu yidhi, seebaa dhulkan ku nadiifiseen? Dhulkuna waa, dadkuna waa yar yihiin. Adigu Puntland wax yar ka weyntahay, Puntland bay wax yar ka weyntahay Finland, Nordicada iyo Ingiriis xataa ka weyntahay waddan ahaan, laakiin dadkaa 5 milyan. Marka waddanku waa iska bannaanya. Marka wuxuu yidhi, see ku hagaajiseen? Markaas waxaa lagu yidhi, cidna ma hagaajisee, qofna dhulka qashinka kuma tuuro. Manaa maba loo baan in la hagaajiyaba qashinka dhulka lagu tuuro. Annaga marka maxaa looga baahda? Magaaladana waddooyin fiican baa noo yaalla, noo quruxsan tahay, laakiin maca asaf nin walba wuxuu ku tuurayaa qashinkii. Marka caafimaad qayb waxaa ka qaadanaya qashinka. Midda kale jirta waxaa weeyaan, annaga hadda magaaladana ey ma joogi jirin, hadda ey baa jooga, soo ma? Waxaa lagu yidhi Garowe ey ma joogi jirin, masaxsana? Ey baa yimaaday. Annaga eygeenna iyo ariga magaaladu isku meel wax ku cunaan. Ma qayna aragteena, ma aragteen horta, buu fiirsateen. Hadduusan cunin, markay aridu eridu ay ka tagto, isagaa yimaada waa cunaa, iyagaa ka taga waa cunaan. Xanuun waxaa jira hadda waddankan u badan oo brucellosis la dhaho, brucel bay dhahaan Soomaalidu. Waa zoonosis. Waxaa zoonosis waxaa la xayawaanka, xanuunada ka soo faafa xayawaanka. Ariga wuu leeyahay, waa u badan yahay. Wasakhdii, biyihii wasakhda ahaa, meeshii wasakhda ahayd, magaaladii buu dhex marayaa, wuu xanuunsan yahay, annagii baa cunayna. Waxaa laga yaabaa dadka danyarka xataa inay maalaan baa laga yaabaa, ma garanaysaa? Xanuunkii marka muxuu ku jiraa? Mujtamacu wareegaya. Taana maxaa looga baahan? Taana waxa looga baahan in iyada laftirkeeda wax laga qabto. Midda kale jirta waxay tahay biyaha. Waa run, annagoo aanan cidnana aanan dhaleecaynayn, cidnana aanan caynayn, laakiin biyaheennu waxay u baahan yihiin quality control in la mariyo. Biyaheennu waxay u baahan yihiin quality control in la mariyo. Maxaan saa ku leeyahay? Haddaa tirahdaan wax miyaad ku ogtahay? Ma ku ogi meeshii lagu sameynay, ma ogi sidii loo sameynay, ma ogi.
Ma garat? Laakiin adduunka sida loo sameeyo waxa weeyaan, biyaha dadku ay cabbaan waa la kontaroolaa. Iskuullada weliba meelaha laga kontaroolo waa xagee? Waa isbitaallada iyo iskuullada ciyaalka. Sample baa la qaadaa intaa. Waxaa la fiirinaya inta pH-keedu intuu yahay, inta mineralska ku jiraa la fiirinaya, bacteria inay ku jirtaa la fiirinaya, daawooyinka lagu daraa la fiirinaya. Soo ma garan? Arrintaas waxa weeye arrin dowladeed, dowladdu waa inay wax ka qabato. Taas waa mid. Waxaa soo haray cuntada. Cunto dhacday waddankan ma timaadaa? Way timaadaa. Taas qof annaga naga mid oo diidaya miyaa jiro, gacanta taagi karo, dhihi karaa ma jirto? Way timaadaa. Su-aashaas waxaan u malaynayaa waa ku dambeyn doontaa umalaya Cabdiqani, laakiin daawada iyo cuntada waxay u baahan yihiin concern gaara.
Bulshada markaan ka nimaadno, maxaa looga baahan yahay qofka shaksiga ah inuu la socdo caafimaadkiisa? Tusaale ahaan baan soo qaadanaynaa, waxaa tiri dadka aqoon-yahanka ah way macnaha way kaga yaryihiin dhanka khataraha caafimaadka. Innaga Soomaaliya markii la joogo, xataa aqoon-yahankeenu way adag tahay inuu check up sameeyo qofku, iyadoo dee hadda isbitaallada ay dhow yihiin oo facilityyadu badan yihiin. Hadda haddaynu survey qaadno inta meesha fadhida, 6dii bilood oo ugu dambeysay qof check up sameeyey ma jiraa isagoo aan xanuunsanayn? Gacantaa taago. Saddex qof, afar qof, bas 70 qofa fadhida. Marka waana aqoon-yahan, waa dhalinyarada wax baratay, waa aqoon-yahanka dalka oo dadka caafimaad ka shaqeeya. Marka arrintaas maxaa fariinoo diri lahay ama see loo wacyigelin karaa?
Horta waa labo. Qofna waa qof yar. Horta sidiisa controlka wuxuu u badan yahay, waa laba dhinac buu u badan yahay. Qofna waa qofka ilmaha yar ee koraya, qofna waxay qofka weynaaday. Oo annaga haddeertaan dee waddamadaas dadku 78 yaa lagu qiyaasaa waa bay ku dhintaan average, waxa ku dhimanay waa yar yihiin. Annaga laakiin hadda dadka Soomaalida waxay yidhaahdaan Soomaalidu da' bay gaaraan. Soomaalidu da' inay gaaraan statistic saxa ma hayno, soo ma? Laakiin meel baan ka ogaan karnaa. Waxaan ka ogaan karnaa maanta iyo hadda annaga ragganaan jamco waada tukanay, soo ma? Waxaa la fiiriyaa safka hore inta fadhida. Qof Soomaali ah oo da' ah inuusan salaad jimca uusan imaan waa maruu xanuunsan yahay, soo ma? Ila waa inuu yimaado, because dadkeena waddada helo salaada. Marka halkaa waxaa ka arkaysaa dadkeena 70-ka jira inaysan badnayn marka xaqiiqda laga hadlo. 70-ka, 80-ka. Hadda patientada aniga yimaado wuxuu leeyahay, "Adeer, 80 baa jira." Haddana markaa wareysa waxaa laga yaabaa inuu dhaho maalintii xorriyadda la qaatay baan dhashay. Marka 70 ma jiri karo, gubuu xisaabsanaya, ma garanaysaa? Marka dadka mujtamaca waa labo. Qof waa qof xanuun lagu ogyahay. Maalan qofkan waxaan ku ognahay dhiikar ama diabetic ama wax kale lagu ogyahay. Qofkaasi dhakhtarkiisu inuu ku xirnaado waa khasab. Weliba waa inuu ku xirnaado hal dhakhtar. Dhakhtarkaasina wixii isagu uu garanayn uu ka daaweeyo, wixii isagu uusan garanayn uu tilmaamo. Waa la socotaa? Waa qof xanuunsan. Qofna waa qof ilmaha oo koraya. Ilmaha waxaa fiican inta ay yar yihiin oo korriinku uu ku socdo in check-upyadoo la badiyo. Sanadkii, labadii sano, 6dii bilood hadduusan caafimaad qabo wax walba inta okay ta looma baahna. Laakiin hadda sanadka koowaad oo kale inta la fiiriyo, markuu 6 jir yahay oo kale hal mar in la fiiriyo, markuu 10 ama 8 gaaro hadduu korriinkiisu caadi yahay wey. Hadday korriinkiisu wax ka khaldamaan waa inaan ka hor aan shaqo samayno, soo ma? Iyo dadka markii ay 50 ay gaaraan. Hadda xanuunadan kansaradu goormay bataan? Hadda adduunku dhan waa kusoo bateen, by the way. Hadda xanuunkan xiidmaha oo kale dad yara buu dilayaa. Xanuunkan mataqaana naaska gabdhaha oo kale, kan ku dhaca ilmagaleenka oo kale, waa soo da'di way soo yaraanaysaa. Weli doodaa ka socda maxaa keenay. Laakiin waxaa fiican oo kale in ay maraan screening baa jira la maro. Hadda waddamada anagu aan joogno gabdhuhu mammography bay maraan oo naaska ah. Waxay maraan da'da hadda si fiican uma xasuusto, laakiin markay 20, dhowr 20 markay gaaraan, pap smear baa bilowda, dhacaa laga qaaday ilmagaleenka, naaska waa la wadaa. Waa screen socda, screening baa la dhahaa, waa la wadayaa ilaa age ay gabadhu dee da' ay noqoto waa la wadayaa. Maxaa la rabaa? Kansarka markuu yar yahay baa la rabaa in la gooyo. Markuu yar yahay naasko dhan lama rabo in la wada gooyo, mana faafin, naasko dhanna lama goynayo, naaska xataa intaa yartaa laga goynaya, waana la soconaya. Raggoo kale hadda prostate cancerka waxaa jira screening waa la bilaabay baa jira wadamo badan, laakiin faa'iide ma keenin. Laakiin waxaa faa'iido keena hadda colonoscopyga, tuubadan qofka gadaal laga gelinaya xiidmaha. Hadda waa laga bilaabay, Japan baa bilowday ugu badnaa. Hadda Yurub oo dhan waa bilowday. Screen baa la samaynaya qofka xilli markuu da' gaaro waa lagu bilaabaya. I think haddeertaan da'da 30 iyo xoogaa bay ku bilaabanaysaaba, soo ma garan? Taasi waa midaas kansarada la raadinaya. Laakiin caafimaadkan guud ee bahalkiia qofku markuu gaaro 50, markuu gaaro 45, markuu 40-ka gaaro, markuu 60-ka gaaro, saasoo kale inuu hal mar uu maro ayaa fiican lahayd.
Waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo dhinacaad expert fiicanna ku leedahay, in badanna hadda xustay, oo ah kansarka. Kansarka wuxuu kusoo badanayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, weliba Puntland aad baa looga cabanayaa, oo inta badan dadka caafimaadka u baxaa baa aada loogu sheegaa. Inta adigana in badan waa xustay. Horta maxaa sababa, maxaa keenana inay dadku yimaadaan xilli dambe? Saa sheegtay, waa ka jawaabtay su-aashaas, waxaa tiri wacyi xumo badan baa jira, laakiin kansarku wuu kusii badan yahay inuu qofku late yimaado. Ma qofkaan xanuun dareemeyn? Waxaan rabnaa inaan horta bal faahfaahin bulshada aan siino, maxaana kansarka ku badiyey Puntland according to your experience?
Horta kansarku annaga keliya ciladna haysata maaha, waa cilad adduunka o dhan haysata. Laakiin kansarku dhowr waxyaabood baa keena. Horta mid waxaa keenaysa aqoonteenii oo siyaaday. Hadda waddanka waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor CT scan ma yaallay. CT scan 10 sano ka hor ma olin, soo ma? Endoscopyadana tuubadan qofka la gelinayna ma olin, soo ma? Hadda waxaan helaynaa xanuunkii baan helaynaa maadaama ay aqoonteenii iyo qalabkeennii uu kor u kacay. Waa kow. Labo, waxaa macquula lifestyleka, qaabka u noolnahay. Hadda waxaa jirta baaritaan waxaa laga sameeyey Kenya dhinacan dhulka Soomaalida, annagana waan aragnay, qeybtan pathologyga Garawana waa arkeen. Hadda kansarka ku badan hunguriga wuu nagu badan yahay. Hadda ka horna meel baan ka sheegay. Annagu hadda waan aragnaa, waa lukays waxaan haynaa, waa tirada waa ka badan yahay. Hadda waxaan haynaa waabaan waxaan haynaa 20, hadda almost six something aan maraynaa u maraynaa, waxaan u samaynaa number. Marka halkaa waxaa ka jirta dood, why annaga noogu badan yahay xanuunkan? Dadka aan baarnayna dee dadkii o dhan ma wada aha, oo haddii dadka dhan aanu wada baari lahayn iyo macalaa kuwii dhintay aan heli lahayn nambarkooda inuu xanuunka u dhintay, waxaan heli lahayn nambaro intaa ka badan, because intii yarayda aan qabanay ayaanu helnay, soo ma? Annaga isbitaal 2 sano ka yar baan jirnaa, inaan 60 iyo xoogaa ama 60 ku dhowaad aan qabanno baa waxay tahay wax laftirkeeda yaab leh. Waay macquul waxaa ah cuntada aan cunayno iyo waxa aan laqayno, wax yarbaa maxaa ahaadaane, in ay wax ka khaldan yihiin. Shakigaasna aniga wuu igu badan yahay, inkastoo ay u baahan tahay baaritaan saxa in la sameeyo, laakiin shakigaasa inaan waxaan cunayno ay qayb ay ka tahay wuu igu badan yahay, aad buu igu xoogan yahay. Ta kalee jirta waxa weeyaan, waxaa annaga ugu badan xanuun la yidhaahdo H pylori, waa bacteria ku dhacda caloosha. Dadka researchka ku sameeyey Kenya qayb dhinaca dhulka Soomaalida iyo dadkan Soomaalida, xanuunkaas aad buu ugu badan yahay. Waa bacteria caloosha ku dhacdo, gaas bay Soomaalida dhan wada qabaan. Gaas baan qabaa buu ku leeyahay, yar iyo weyn. Inta u badan waa H pylorigaas weeyaan. Kaana wuu keenaa. Hadda waxaan u dameynayay gastro surgeryga, mataqaanaa, guideline-koodaan fiirinayay. Hadda xoogaa baa laga joogaa, inkastoo si fiican aan u xasuusan, laakiin qeyb ka mid a waxa waye kansarka iyadaa keenta gaaska bacteriadaas. Kansarkan waxaa leeyahay dhuunta. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya gaasku sidiisa caloosha inay gaas ay yeelato waa caadi, oo cuntada waa wax jajabinaya, waa gaaskii, laakiin dhuunta ma imaan karo gaas. Sabab dhuunta looguma talagelin cunto inay jajabiso, looguma talagelin. Waa wuu ka duwan yahay qaab dhismeedka u dhisan tahay hungurigu iyo calooshu way kala duwan yihiin. Marka kansarkan waxaan isleeyahay environmentigeennan oo hadda plastigan tirada ka badan, hadda cabitaanka iyo caanaha caagadaan ku shubannaa, caagadahaasi ma yihiin caagadihii saxdaa? Waa su-aal. Standard baa jira, B waxaa la dhahaa BEI miyaa la dhahaa caagadda noocaas, magac noocaas ay leedahay, waa la helayaa. Caagadahaasi mamnuuc bay waxay ka yihiin, caagadaha qaarkood mamnuuc bay waxay ka yihiin qofka bini'aadamka wax loogu shubo. Annaga hadda caagadan jaallaha ah waa la yaabaa, waa la culaa baa la yidhi, soo ma? Inta dab la geliyo baa dhagaxaan iyo ciid lagu shubaa, saabuunna waa loogu daraa, waa la ruxaa. Markaad ruxaysid caagaddu soo wax ka go'i mayaan, ilaa dhagaxu waa wax goynaya, soo ma? Haddii ay wax ka go'aan, caanihiisoo lagu shubi mayo, kabacdin qofku wuu cabayaa. Ogow, waa caagad, waa plastic. Plastigana inuu kansar keeno laba qof oo hadda ku murmaysa ma jirto. Muxuu ahaa, caagadahan kale ee cuntada ay noogu jiraan, caagadahan kale ee cabitaanka biyaha lagu shubo. Waxaa kaloo macquula, waxaa jira caagadaha qaarkood microwave hadda annaga ma noo yaallo, microwave-ka waddankana kuma badnaa. Kan cuntada lagu kululay dabka la geliyey saa cuntada ku kululeysanaysid waddankana kuma badnaan u fahmay. Laakiin kaa hadda markaa hadda waddamadaas aad joogtid, caagadda qaarkood ma gelin kartid, caagadaha qaar keliya gelin kartaa. Sababta kaa waxaa la ogyahay markuu kululaado caaga waxaa ka baxaya, wuxuu noqonayaa bahalka, wuxuu gelayaa cuntadii. Annaga hadda caagadeena haddii ay fiican tahay, laakiin ka war caagadda aan bannaanka dhigo Oo ay ku dhacdo 40 digrii, oo markay qoraxda annaga banaanka ay tahay uu banaanka yaallo, 60 digrii ba kugu noqonaysa, waa ku gubayaan biyahan haddaad banaankaa dhigto, soo ma? Mararka qaarkood xataa waa karkari karaan. Caagadda waxa laga yaaba markii hore way fiicnayd, laakiin markay digriiga gaarto in ay xumaato, maadaama ay kululaato, ay dhaqaaq samaysay, dhalaasho. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira waxaasa oo daawada cunaynaa ka mid ah. Daawada aan cunayno, daawadeena quality ma leedahay? Qof walboo naga mid ah haddeerta haddaan su-aashaa weydiino, waxaan u malaynaa in aan ka jawaabo looma baahna. Daawadeena quality dee ma laha, waanu ogna. Daawo aad iska cunaysid oo qofkuuna waxba dareemeyn, ama waxaan arkay anigu daawo qofku kule waa cunay, wax kale uba arkayba, meel kale daawadii aaday, soo ma garan? Marka maxaa keenaya? Maxaana waxaana la siinaya maxay yihiin? Ma naqaan. Tan marka waxay usoo laabanaysaa laftirkeeda. Adduunka waxaa ka jira wax la yidhaahdo cancer center baa ka jira oo data lagu aruuriyo cudurrada kansarka. Isbitaal ma samayn karo, hay-adna ma samayn karto, waxaa sameeya waddanka. Waxaa looga baahaya baarlamaanka iyo dowladdu in ay go-aan ay ku gaaraan, ay hagaajiyaan cancer center institute la sameeyo. Halkaa marka maxaa dhacaysa? Cabdiwaaxid baa kansar soo qabtay, code buu loo sameynayaa, wuu dirayaa. Patientkan baan ka helay, da'diisu waa intaas, magaalada uu ka yimaaday, cunto ama sagaar buu cabaa ama ma cabo, ma garanaysaa? Wixii dhan baa la siinayaa, waa la aruurinayaa. Hadhow marka waxaa kuu sahlan inaad tirahdid: "Okay, maanta waxaan rabaa kansarka naaska inaan fiiriyo, intee baa Garowe ka jirta?" Waxaad ogaanaysaa inta nambaree Garowe ka jirta. Gaalkacyaa fiiriya, in baa ka jirta, haddana Boosaaso in baa ka jirta, waxbaa isdhaafsan. Dadka la qaaday dad noocee ahaayeen? Waxaa kuu soo baxaysa wixii inaad akhrin karto. Marka taa waxay keenaysaa horta inaan samaysano dowladda wax looga baahan yahay, ama mid ha noqoto dowladda Soomaaliya ha ahaato ama ha ahaato dowladda dowlad goboleedka ha ahaato, waxa looga baahan in cancer institute in la sameeyo oo halkaa lagu aruuriyo datada waa muhiim.
Waxaan rabaa inaan su-aal fudud ku weydiiyo oo ah kansarka inagu ma ku baarnaa hadda Puntland baaritaan saxa?
Haa, kansarka haddana Puntland waan ku baarnaa. Wixii wadamada ay gaareen ma joogno, waqti badan baa inoo dhiman. Laakiin kow horta le kansarada waxay u baahan tahay kansar ba waxbaa lagu baaraa. Mathalan hadda aniga hadda qeybta haddaan kasoo qaada kansarka kelyaha oo kale, dee biopsy lagama gooyo. Adduunku waa guidelineka European Urology Associationka waa laga joojiyey. Hadda Finland oo kale qofka waa arkaysaa, radiology ahaan baad ku fiirinaysaa, wuxuu u egyahay kansar, waan goynayaa, waa kaa. Waxaa kale laakiin marka laga fiiriyo beerka oo kale, marka la fiiriyo maxaa la leeyahay? Kansar buu egyahay, laakiin waxaan kasoo qaadanaa biopsy. Marka anaga hadda waddankan marka la fiiriyo, hadda biopsy waa ka jirtaa magaaladeena, Doctor Caydiid baa haya. In la sii horumariyana waa muhiim. Qaliimadeena annaga hadda qaliimo badan oo kansarka waa sameynaa. Dhakhaatiirteena hadda kansarka qala saddex baan ku nahay isbitaalka, qof walba qeybtiisa ahaado. Laakiin waxaan u baahannahay intaa naguma filna, waa inaan soo siyaadino. Meeshaan hadda joogno ma joogno, laakiin hadda waxaan ka bilaabi karnaa in aan qaliinkii la samayn kara la sameeyo, qaliinkii aan la samayn karinna qofka loo sheego, la yidhaahdo adiga laguma qali karo. Hadda aniga waddanka inta qof ee diyaarad sii raacaysa xisaab ma laha. Aan ku idhi: "Xaggee u socotaa?" "Dibadda u socdaa." "Ma lagu qali karo adiga, ma lagu qali karo, kharashna ha isgelin, silac qalliinna ha gelin." Marka taana way jirtaa.
Waa usoo socdaa su-aasha, waa usoo socdaa. Haddayna waa xustay, dhaqaalo badan baa Puntland ka baxa, Soomaaliya ka baxa, dhaqaalo aad u badan baa la sheegaa. Dadka meelaha tegay, dad badanoo inaga midana, dad waalidkood bay kaxayeen, meesha tageenoo way soo arkeen reality. Qofka ugu yar 20,000 ilaa 15,000 baa ku baxda caafimaadkiisa, tigidku u dheeryahay, deegaanku u dheeryahay. Marka in badanna waa la sheegay, dad badan oo khubraana waa weydiinay su-aashaas: see dhaqaalahaas loo baajin karaa aragti ahaan, adoo soo koobaya?
Waa mahadsanta Cabdiqani niyahow. Dhaqaalahaas waxaan isleeyahay dhowr siba waa horta waa ku baajin karaynaa. Oo waxaan ku baajin karaynaa horta annaga isbitaaladeennan inaan hagaajino. Annaga waxaa noo taalla shaqa guri baa noo taalla. Qofna caafimaadkaaga waddan kale caafimaadkiisa ma kor saarnaan kartid. Waddankaas aan tagno dadkooda ay u samaysteen caafimaadka, waxaan kaloo dhan waa extra. Annaga waxaan hadda waxa weeyaan fikradda hadda annagan ka fikirayna waxa hadda isbitaallada hadda waddanka jooga inaan meesha lagu istaajin, aynu wadno. Hadda waan wadnaa isbitaalka, inaan weyneynana waan rabnaa. Isbitaal xilliyada dhowna waxaan rajeynaynaa isbitaalka ugu weyn Soomaaliya inaan sameyno haddii Ilaahna ka dhigo. Qorshahaasaan wadnaa, meel fiicanna hadda wuu inoo marayaa. Inta ka horeysana waxaan rabnaa isbitaalka inaan sii ballaarino, kabacdina la keeno aqoontii, kabacdina la keeno xanuunadii dadkii daaweyn lahaa. Aqoontu waa labo: waa mid adigu taqaanid iyo mid aad gadatid ilaa aad ka gaaraysid heer. Qofka Soomaaliga Maraykan ku yimaadaa, Hindiyu aadaa, wuu ka soo laabtaa, Masar buu aadaa, waa ka tagaa. Waxaa laga yaabaa qof kaloo meel joogo daawo wax ku daaweynaya inuu tago. Waxaan rabnaa inaan joojino oo qofku uu maro system ah in Wadanka wax looga qabto, kabacdi meeshii aan kale ee wax looga qaban karina lagu xiro. Markii lasoo sameeyana qofku uu soo laabto, isbitaal kusoo laabto, controlkiisa loo wado system noocaas oo kale ah. Mid baa marka jirta, dadkana way baxayaan. Hadda waxaa jiray hay-addan Sitra la dhaho ay samaysay, maaqaa ina aragteene, maxay dhahen, 30 milyan miyay ahayd baa ka baxda Puntland keliya. 30 milyan baa waxay ka baxdaa Puntland sanadkii. Haddii marka Soomaaliya o dhan la xisaabiyana, mar baan fiirfiiriyey, waxaan u malaynayaa adigu ugu yaraan 150,000 miyaa baa Soomaaliya o dhan ka baxda, 150 milyan. Qolyahan UN taana almost 1 billion oo waxayna siiyaan caawimaad ah. Markii la isku daro, haddana meeshaan joogno waa isla meeshii un. Wax noo hagaagay miyaa jira? Wax noo hagaagay jira? Lacagtaas waxay noo dhisi karta intee isbitaal? Intaa isbitaal noo dhisi karta. Marka dhibka jira waxay tahay, annaga hadda dadkeenaan baxaya, dadkan goboladan degan waxay u badan dad middle class u badan yihiin, ama waxbuu heli karaa ama qof baa wax siin karaya. Dhibka jira marka waxay tahay dhakhaatiirtii xagga oo problem dhahayo oo adiga si khaldan baa lagu qalay, haddaan bilaabaynaa hawshaada, oo lacag ka raba oo fahmay. Midda kale jirta waxa weeyaan, qofkan waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ah, qof xanuun basiid ah buu u imaanaya, waa daaweynaysaa, wuxuu ku leeyahay, "Doctor, waxaan u baahnaa report, dibaddaan rabaa qofka inaan geeyo ama dibaddaan rabaa inaan aado." Oniyo maxaa u aadaysaa? Waayo anaaba daawada waaba heshay, haddaa caafimaad ma igu soo laabatid? May, wuxuu ku leeyahay, "Report baan u baahnaa in la qoro." Sababta maxay tahay? Wuxuu wacayaa walaalkii ama aabihii oo dibadda jira. Qofka marka caafimaad ahaan kama xataa qofku qaadayo, waxa uu ka raadinaya inuu isaga laftiga dibadda uu aadaba ama magaalo kale aado. Qofka marka banaanka jira miskiinka waxaa leeyahay qofkii sariir buu saaran yahay. Waxa lagu leeyahay isbitaalka haddaan ka baxo wax layma aruurinayo. Marka qofkii xagga jooga waxa leeyahay, haye, ha la isku tago, lacagta la soo aruuriyo. Lacagta baa la soo aruurinaya, qofkan baa la qaadaya, waxaa la geenaya waddan kale. Waxaa laga yaabaa inuusan wax uu qaban uusan jirin, la yidhahdo iska laabo, waana soo laabta. Aniga waa weekly waan arkaa, kuwii iga tagay baa ii soo laabta, "Doctor, intii aad igu sheegtay baa laigu soo sheegay," ama maaragtay daawadii ii cusboonaysii. Lacag badan baa ina ka baxaysa. Marka waxaan isleeyahay waddanka waa inaynu aamino isbitaallada waddankana. Annagana mas-uuliyad baana saaran iyo maamulkaba in isbitaallada kuwa privatekana la xoojiyo, dadka lagu qanciyo. Dad baa ma qancayaan, waa saxsan yahay. Qof baa ku imaanaya wuxuu leeyahay, "Doctor, waxaasoo dhibaataa laigu sameeyey, waxaasoo qaliinaa laigu sameeyey." Anigu waan ujeedaa qaliimada marka la sameeyo, caqligayga wuxuu sheegaya meeshii ma joogin, laakiin wuxuu sheegaya inuusan qaliinkaas wax ka qaldan yihiin. Marka qofki markii anigu aan qalo oo Cabdiqani qalo oo Jaamacna soo qalo, inuu haddana Cabdiraxmaan oo fiican uu aamino laftirkeeda waa adag tahay. Marka qofku mararka qaarkood waxaa siinaysaa inaad fahantid dhibkiisa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa, haddii maamulkana la xoojiyo, annaga dhakhaatiirteena aan privateka ana aan xoojino oo wax dadku ay ku qancaan oo dadka aan lagu dhibaatayna wax lagu tara aan samayno, waxaan aaminsanahay kalsoonida way soo laabanaysaa. Dadka dibadda joogana waxa weeyaan dee in la yidhahdo waddanka waxa aan looga qaban karin annagaa dirayne, wixii kale waddanka lagu qabto qofka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal culus. Su-aasha waxay u dhacaysaa sidaan: sidee loo ilaalin karaa tayada dawooyinka dalka soo gelaysa? Hadda waxaa soo kordhay muuqaalo AI ah oo dadku ay wax ku sheegaan. Awal waxaa dhici karta qofka hadduu wejigiisa soo bandhigo. Marka in badan waxaa lagu leeyahay Hindiya laga keenayaa dawada, 8% ama 5 wuxuu ka yahay paracetamol, inta kale waa budo iyo dambas. Dadku waxaasi cunaan wadanka, waana laisku raacsan yahay. Marka see loo ilaalin karaa tayada dawooyinka? Wadamo badan oo fiican baa jira, dawadooduna ay quality leedahay, rakhiisna tahay. Ganacsatadu ama nimanka isbitaallada le maxay u keensan waayeen dawooyinkaas?
Waa mahadsanta, Cabdiqani. Horta waddankan ay ujeedaan Hindiya, daawooyinka adduunka isagaa lagu sameeyaa. Hindiyadan Soomaalida ay ka qaylinayso, adduunka daawooyinka Yurub iyo Maraykan la geeyo maba haystaanba. Muxuu capacitygaas? Hindida capacityga ay haysato adduun horta adduunka haysta ma jiro. Maanta Hindiya hadday meesha ka baxda, daawo la'aan baa dhacaysa wadamo badan. Laakiin adduunka waxaa jira waxa aad gadanayso waa in adigu kontroolato. Adigu haddaa shaati gadanayso, miyaad iska gadataa shaati walba? Ma gadatid. Adaa waxaa la rabaa ha de waa iska gadanaysa, laakiin waxaa rabtaa inaad shaatiga iska fiirisid oo quality soo ma cuntadina quality u baahan, daawadina quality u baahan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay daawada. Anigu hadda waxaa jira markii aan meelaha exhibitionada aan tagno waaweyn, waxaa jira meelo isugu yimaadaan qalabkan aan ka iibino, muxuu ahaa, aan isku aragno. Hadda kan Dubai ayaa ugu waaweyn, kuwa waaweyn kan Mareykan marka laga reebo waa 15,000, 50,000 oo qof baa isugu timaada. Markaa u tagtaa tirahdo wax alaabtan baan kaa gadanaya, su-aasha kow uu ku weydiinaya qofka dunida saddexaad ka yimaada wuxuu ku leeyahay, "Wadankee wadaa?" Iyo aan waa hayaa hadda kuwa aan intaan qalab baan ka dalbanaya la yidhi, "Intee u wadaa?" Haddaad tirahday Finland baa u wadaa, waxa la oo adiga Finland baa ka timi, haa, bes adiga kan maa midkaan qaado, because kan wuxuu leeyahay waxa la dhaho CA certificate buu leeyahay, European Unionka code buu leeyahay. Haddii ma geyn kartid xagga, sababta dowladdii baa ku sugaysaa. Haddii uu xagga geeyo, kamberigaas waa u dhammaata, waxaa lagala laabanaya laysinka, wixiisa dhan buu luminaya. Hadduu Maraykanka aadana, FDA buu tegaya daawada. FDA waa kuwan Food and Drug Agency baa la dhahaa.
Buu leeyihiin iyagu. Marka waxay samaysteen qaabay isaga xadidaan. Markuu xagga tago, iyagoo ku xiray sharcigan, markuu xagga tagana waxaa laga hubinayaa quality baa laga hubinaya. Hadda daawooyinka waxa laga sameeyaa annaga waddamadan waxa weeyaan daawooyinka waa la qaadayaa, markii la qaado waa la korgaraynaya. Hadda kahor waxaa dhacday, waxa rabaa wax yar oo kooban, waxaa faafay hepatitis A, cagaarshow eega. Eegu marka annagoo dhan Soomaali waa nagu dhacay. Biyaha wasaq baa laga qaadaa, qofku waa ka caafimaadaa hadduusan ku dhiman. Inta kale qofku waa ka caafimaad, dhibaato ma reebo. Bida iyo sida dhibaato reebta. Finland baa hepatitis C waxaa bilowday A. Macquulna ma ahan, dadkan waxoodu waa kooban yahay. Waa la isweydiiyey, waxay dadka maxaan ku dhacay kan waa la raacay. Waxaa la soo ogaaday, ma taqaannaa, China baa waxaa laga keenay kuwan maaragtay waxa herbalka oo kale ah oo legal herbal weeyaan baa ka yimid. Maxaa la iyagoo dhan baa la baaray, waxaa la ogaaday kan buu la socday. Waddankana waa laga saaray, dadkiina waa la daaweeyey. Soo ma aragtid? Wixii dhan marka waa laga salmonellada haddeertaan annaga wada haysato dhan oo calool xanuunka nagu wada dhacay. Salmonella hadday dilaada markiiba waa la qabanaya, waxaa la ogaanayaa cuntadan xaggee laga cunay, waxaa la tegayaa meeshii. Marka daawada annaga nooga timaada waddanka ee nooga timaada dibadda, Soomaaliya daawo in la keeno way adagta. Xataa kuwa standardka ah ee Yurubiyan inay daawo ay kaa iibiyaan waa adagta. Anuu daawo waxaan ka keenaa Ingiriiska, daawo waxaan ka keenaa Finland, wax naga qabsaday way adagta. Waxyaaba badan anigu waxaa ii sahlay markaan anigu Finland daawooyin ka keenay, maadaama xagga clinic aan ku lahaa, dee qof clinic loo daawooyinkiisa laga jegan oo soo qaadanaya lahaa. Laakiin aniga oo Soomaaliya jooga inaan intaan tago xagga aan dhaho daawo siiya, aanan license aan ku haysan, waa impossible. Daawadu xataa haddii daawadii quality-ga la soo qaaday, xaggee lagu kaydiyey? Waa su'aal. Waxaa laga yaabaa daawadii fiicnayd markay qoraxda ku dhacdo ama kulaylku ku dhaco in ay kugu noqoto xanuun oo kansar ay keento. Soo ma dhici karto? Way dhici kartaa. Marka daawadu kulligeed ma wada xuma. Daawo Yuruba waa taallaa waddanka. Laakiin waxaan idiin sheegayaa daawada in aan annaga hadda isbitaalkeena aan keeno, dadka hadda waxay yidhahdaan isbitaalkiina daawadiina fiican bayna yidhahdaan. Laakiin shaqada ay gelaysa iyo kharashka gelaya daawada in waddanka la keeno maskaxdiina ma gelayso. Hindiya daawooyin ka yimaada, markaad qofku Soomaaliga Hindiya uu joogo daawa la siiyaa, soo ma? Daawada Hindiya la siiya waa fiicanta. Daawada Soomaaliya marka timaado Hindiya maxay u xun tahay? Waxay u xun tahay daawada Hindiya gudaheeda lagu iibiyo waa control, dowladda gacanta ku haysa. Kuwan kale waa illegal, sharci darro weyn. Turkida la mid ah laftirkooda. Waagi hore Turkida daawada waa fiicnaa, hadda Turkida daawada qiimo ma laha. Sabab maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeyaan waa illegal. Illegal markay yihiin, dowladda xagga ah interest badan ma siinayso, maadaama dadkeeda waxaan aysan cunayn. Waa garsan soo ma? One day waa laga yaabaa inay ku soo jeensadaan, inay xiraan waa laga yaabaa, laakiin ma siinayaan. Maxaa marka loo baahan yahay? Annaga wax loo baahan yahay dadka waxaan ka ganacsananayaa waa aragnayoo, anigu hadda daawada haddaan keeno waa inaan daawada isbitaalkayga cuno markuu madaxu cuno xanuuno. Haddaanan daawada aanan cunayn tayada waxba ka khaldan, soo saas maa? Qofka marka daawada keenaya waxaa loo baahan yahay in uu waxaan etig ahaan iyo diin ahaanba in dadka uusan dhibaatayn. Waa kow. Dowladdana waxaa looga baahan yahay qof walba in ay mariso system quality control ah. Inta la yimaado isbitaalka aniga halkaas ku yaallaa farmasi baa leeyahay, intay dowladdu timaado inay tirahda keen, laba xabaan kaa saaray, laba xabaan kaa saaray, laba xabaan kaa saaray, anaa kugu soo warcelinaya.
Waxaan igu su'aal ba igu soo dhacday haddeer oo follow up ah. Sidee markii Finland oo kale sidee dawada loo hubiyaa? Regular check up miyaa jira, sanadlaha, 6 biloodlaha mise?
Ha, absolutely. Daawada annaga culayska dhan horta dowladda naga qaaday. Anigu waan tagaa farmasi baan tagaa, listi baan wataa, waan saxiixaa, istaamkayga ku dhigaya, isbitaalkayga u soo qaataa. Waxay markay daawada qeybna iyagaa sameeya, qeybtay ay iyagu sameeyaan waddanka gudihiisa lagu sameeyo iyo qeybta lagu sameeyo waddamada kale isku same. Waxaa la mariyaa regulation baa la mariyaa. Hay'ad dhan baa jirta, shaqadeeda wax kale maba ahanba.
Innaga check upka ma jiraa?
Waddankana check-up noocaasa ma ku ogi, ma umalayna inuu jiro. Hadda waxaan maqlayay dowladdu inay wado in quality control la sameeyo, waana arrin aad iyo aad u fiican. Arrintaas waxaa aad u fiican in si fiican ay oga shaqeeyaan dadka iyo bulshaduna ay arrintaa iyada ah ay ku dhiiriyaan in arrintaa la soo siyaadiyo.
Daawada hadda halkaa uga baxo, xirfadlayaasha iyaga caafimaadka shaqeeya sidaa sheegtay, dhakhaatiirta iyo xirfadlayaasha hoose, iyaga tayadooda see lagu hubin karaa? In badan cabashaa ka timaada dadka Soomaalida, xataa waxay dhahaan gacantooda kala qabowdahay, waxyaalo badan waxaa iska jira qofka xataa uusan qofka ku kalsoonayn adeega u qabanaya caafimaadka. Dadka laabka daawada baaraya iyaga naftigooda tayadooda see loo hubin karaa iyadoo xaaladda aan ku jirno?
Tan laftirkeeda waxay u soo laabanaysaa qayb waa horta qofka ethicskiisa, inuu qofkan wanaajiyo u yimaado miskiinka ee isaga soo maaragtay miciin biday. Laakiin waxay u laabanaysaa dowladda u laabanaysaa.
Ana hadda isbitaal baan ka shaqayn jiray. Isbitaalka hadda aan kuleeyahay gobolkaas ka shaqayn jiray, keligay baa ka madoobaa, madow oo dhan keligay baan ka ahaa. Dadku dee dad madow arkayna way ku yaraayeen, marka way la yaabanayeen ninkan madow luuqadooda ku hadlaya ee meesha jooga. Laakiin weligood shaki maysan gelin ninkan urologist maya, sababta derbiga ay ku dhigan tahay inay urologist ahay. Waxay og yihiin dowladdu inay arrintaa hubisay. Marka ama madoobow ama qof stranger nooc kale u ekow, waxay og yihiin inaad luuqadiina garanaysid, aqoontiina aad leedahay, because dowladdii baa arrintaa qaaday. Marka xirfadlayaasha hadda saan sheegay in waxaa jira internship baa jira hadda dhakhaatiirta juniorka oo kale ah. Hadda jaamacad buu ka soo baxay. Annaga maanta haddaan jaamacadda dhameeyo, anaa odagoo aabbana waxoogaa lacaga hayo, meel buu ii furayaa, that's it, cid sii fiirinaysa ma jirto. Laakiin waxay ahayd adduunka kale waxaas ma jiraan. Meel ma furan kartid, isbitaalna ma practice garayn kartid, internship wax la dhahaa jira. Weliba dowladdu way ka faa'iideysan kartaa, waxay uga faa'iideysan kartaa ardaygu markuu soo baxo in la yidhahdo adiga internshipka waxaa kusoo samaynaysaa Eyl ama Garacad, markaad sanadii bar ka soo shaqayso, then after baa imaanaysaa, waxaan ku siinaynaa laysinkaaga. Dowladda xataa waxay ku heli lahaa dhakhaatiir badan baa la heli lahaa oo ka shaqeeya meelaha dadku aynan gaarin. Dowladdu xataa waa ismaan hadday Norway oo kalaa ka mid ah, lottery baa la isgeliya, maaqa in la bedelay, laakiin waagi hore waxaa jiri jirtay dhalinyarada juniorka dhakhaatiir markay soo baxaan lottery baa la gelinaya, wareegada bakhtiyaa nasiib magaalada kuusa waxa laga yaabaa in lagu yahay cirifka meel ay tahay 35, 30 digrii ay tahay. Marka waxa lagu leeyahay xagga waa inaad tagtid. Mid kale waxa laga yaabaa inay magaalo madax usoo baxdo. Marka wadamadu sibuu u xaliyaa, waxay ku xiran tahay. Marka waxaan isleeyahay qofku markuu soo baxo in gacanta lagu qabto. Waxaa lamid ah dhakhaatiirta specialistayaasha ee dibadda inta tegey, inta shahaadadii sameeyey, haddana specialist noqdo soo laabtay. Annaga hadda wadamadeena markaad specialist aa noqoto weli wax matid, qayb laguma dhiibaayo, mas-uuliyad ma gaaraysid. Horta waa in la sugtid 2 sano, 3 sano, la fiiriyo qalliimadaada. Markaas waxaa lagu leeyahay okay, now consultant baa tahay ama madax baa tahay ama meel baa lagu dhiibayo. Marka taana waxay ku xiran tahay, taa waxaan isleeyahay dowladdu hadda tabarteeda waa sugnaya, ma gaarsiisnin, laakiin isbitaalladu inay gacanta ku qabtaan. Anu hadda waxaan samaynaa horta dadkii dhalinyarada dhan ma training garayn karno oo wax ma bari karno. Hadda jaamacadana la soo xiriiray way jiraan, waana rajaynaynaa Ilahay idinka inaan wax la qabano waxaan tabarteenu ay tahay. Laakiin waxay u baahan yihiin in la geliyo qof lagu xiro. Hadda annaga dhakhaatiirta ajnabiga noo timaada ama qofkii rabo ha ahaado dhakhaatiir oo consultant, waxay qof dhalinyaro baa jiro la shaqeeyo, wax ka baranaya, isagana mustaqbalka in loo raadiyo inuu takhasuska hadduu jeclaado in dibadda inta loo diro la yidhahdo soo baro, isbitaalka kusoo laabo, qaab noocaas oo kale ah. Laakiin dowladdu waa inay hubiso sharciga, wixii sharci ah.
Waxaan rabaa inaan su-aalahaygii, su-aashii ugu dambeysay, su-aashii ka horeysa inaan ku weydiiyo ah, waliba innaga Puntland waxaa dhacda dhakhaatiir baa waxay ka yimaadaan Soomaaliya qeybaheeda kale. Dadku aad bay ugu kalsoon yihiin, faylal dhaadheer baa loo galaa, qalimo badan bay sameeyaan, haddana iyagoo bukaankii la joogin in badanoo laga cabanayana waa aragtaan malaynaya. Marka su-aashaas, as health professional, dhakhtarku qofka uu qalay ma inuu ka tagaba uu uga daba tago meesha uu ka shaqeeyo? Maxay noqonaysaa aaminaadda ay bulshadu ku qabto qofkaas, iyadoo la heli karo qof loo kala ka qiimo jaban oo laga yaabo inuu iyaga uga daryeel fiican yahay? Bal maxay noqonaysaa?
Wallaahi horta taa laftirkeeda waa still waxay kusoo laabanaysaa xagga maamulkay kusoo laabanaysaa. Laakiin horta qofka Soomaaliga ah in uu wax aamino waa adagta, inuu qof hortooda uu kalsooni uu qof kale ku qabo iska adkaa. Sidiisa uu u samaysay qof Soomaali inuu shakiyaba. Laakiin waxaan ii sheegayaa laba qisaan inii sheegayaa aniga waddanka aan ku arkay. Waxaa jira wiil yara, I think 8 sano jiray, isbitaalkana la keena, aad buu xanuunsanaa, macnaha xataa neefsashada dhibaysay, kaadi ma jirin 3 maalmood, wax kaadi ama mise afar wax kaadi ka yimi ma jirin. Calooshana gadaal waxaa malanaa weeg waxba kama imaan, keliya waa fadhiyaan, calooshiina waa eber oo waxa ma jiraan, intaas leegta waa adag tahay. Gobol kale uu ka yimaaday. Baaritaan baan ku samaynay, hawshii baan baarnay, waa baaritaana baan ku samaynay. Waxaa noo soo baxday kiliduna inay keliyihiina ayna shaqaynayn, oo labada xanuun wax isku shaqada ma laha, waa wax Ilaahay isku aadiyey, iyo inay xiidmihii uu intuu isdhex galay ayuu dhintay. Marka oday baa waday, waxaan ku yidhi cunugan xaalkiisu waa adag yahay, aynu waa in la qalo horta, keliyaha inoo dambeeyaan, barorta xiidmahan kanuu ku dhimanayaaye galab baa la jooga. Waxaan subaxdii inuusan gaarin baa macquula inuu aan qalno, ogolow. Wuxuu yidhi cunugan wuu dhiman rabaa, isagoo iswata ha ii dhinto.
Laba arrimoodna isuma kay daraysid: in uu muxuu ahaa cunugiina iga dhinto, hadhowtina lacag i weydiisid. Waxaan ku yidhi, lacagta horta ha inoo dambayso. Mayuu yidhi, waa qaadanaya cunugayga. Bajaaj buu u yeerta, wuu baxay. Marka geedka isbitaalka markuu marayaan fikiray, marka waxaa siri chance baa jira ilmaha lagu badbaadin karo. Anigana xilligaa shaqaan kasoo waan daalanaha, waxaan is leeyahay, haddana waxaan leeyahay maya, anigii baa isdiidaya. Odayga marka geedkan ku qabta, waxaan ku dhegeyso, horta lacag xagga naga dhig, ilmaha yarkaanu qalno. Wuxuu yidhi, niyahow maya buu yidhi. Waxaan ku yidhi, kaba soo qaad marka geedka meesha waardiyaan aniga isaga ku sheegay, waxaan kaba soo qaad ba cunugan wuu dhimanayaa, soo maaha? Ka warran baa ku yidhi hadduu chance yar uu jiro aan ku badbaadino. Markaasuu yidhi, wuu diiday. Markaas waxaan ku yidhi, ka warran haddii chance-ka uu jiro oo maalinta qiyaame haddaad dhimatay Ilaahay uu ku yidhahdo qofkaa adaa soo dilay? Markaasuu wuxuu yidhi, ha. Waxaan ku yidhi, Ilahay waa ku cadaabayaa, qofkaan waa qof baa dishay, maxaa marka xala? Marka wuxuu yidhi, nin yahow, wax yar baan waxaan kaa arkaa buu yidhi, nin ila shaqaynay inaad tahay, waa kugu aaminay, la tag, waana kuu saxiixa. Anna waan daalnaa, pressure-na waa ifuulay. Hadda marka waxaa ii taala inaan haddana aan ka fikiro. Marka waxaan isu yeeran team baan anaga team, markaa qalliinka aan samayna, qalliimada waaweyn team baan isla samaynaa ahna haddan qalaynaa. Ugu yaraan 30-40 senti baan goynay oo xiidma dhintay oo isku jirto dhammaaday. Keliyihii daawaan u helnay. Daawada saan ugu helnay laftirka si yaab lay ahayd. Anoo Nairobi jooga baan waxaan arkay xanuunkan ilmahan uu qabo qof takhasus leh, si accidentally aan isku aragnay. Marka annaga Doctor Maxamed muxuu ahaa Sarreeyana waa noo joogaa, dhakhtarka keliya waa la wareysanay, aniga isagii baa ka fikirnay, buwaagtaan ku laabanay, waa ku laabanay. Dhakhtarkii baa igu soo dhaaway. Waxaan dhahay, horta ninkii baan wacnay, waxaan tashanay saddexdeen, wuxuu yidhi daawooyinka aanu bilowna, kanaan ku furayno. Wiilkii yaraa maanta wuu caafimaad qabaa, keliyihiina waa ka caafimaadeen, xiidmiina waa gura. Maaqaan waxaan u malaynayaa waxay dhaheen qolyahan, aniga social media ma jecli social media, laakiin kuwaan marketinga waxay dhaheen website-ka isbitaalkaan gelinayna oo dhan waa aragteen. Cunuga marka wuxuu ahaa ilmo aad iyo aad u caqli badan. Markuu uu caafimaaday buu ii yimid. Markaas buu maxaa qabay? Ari baan raacaa buu yidhi. Saayir arigii maxaa aniga iiga talagashay? Adigu wuxuu yidhi xal baan kusii yidhi, magacna waa ii sheegay. Wuxuu yidhi taa adaare waxay kuu jirtaa buu yidhi baadiye fog oo halkaas. Odagaan marka waxaan ku keenay kalsoonida. Markaan habeenkii baan dhama qaraynay, subaxdii baan tagnay, subaxdii baan markaan sariirtii tagay baan ka fikiray odagaas in lagu qanciyo in qofka la badbaadiyo maxay ku noqoto wax weyn, dagaal inaan bajaajta isku qabsanaanay isaga, isagana uu aaminsan yahay nin rabo xoogaa lacag inuu ka helo, anigana aan aaminsanahay in qofkan la badbaadin karo. Marka horta kalsoonideena caafimaadka waa qeyb yar oo ka mid ah arrintaa ka tahay. Marka waxaan anigu isleeyahay, laakiin dadkeennu hadda dibaddana waa tageen, dad badan oo dibadda ka yimaadana waa jiraan. Annaga shaqaa noo taalla oo ah in dadkan aynu tusno inay yihiin dadkii lagu aamini lahaa naftooda. Inaan dadka waa inaan tusno, waa inaan anigu aan tuso isbitaal qof macno ma sameeyo. Hadda markaa Hindiya aadaysaan ama meel kale aadaysaan, Addis Ababa aadaysaan, ma isbitaal qof ma tagtaan dee? Cabdiwaaxidin kama horeeyo, soo saas ma waxaan ka horreeya isbitaal iyo waddan bay aadaan Soomaalida. Hindiya bay aadaan. Hindiya waxaa jira 1000 dhakhtar oo qaab daran baa jooga oo dadka dhibaateeya ama kumanaan, soo ma garan? Laakiin waxaa annaga aan rabnaa meesha qofka laga hadlayo oo laleeyahay Cabdiwaaxid meesha inuu ka baxo. Cabdiwaaxid macnaa ma sameeyo, berituu dhiman karaa, berituu iska tegi karaa, wax walbaa ku dhici karaa, soo ma? Laakiin waxaan rabnaa inuu noqdo isbitaal, inuu qofku u yiraahdo hadda annaga isaga Soomaali European baa inaad tiro, qofku yiraahdo anigu waxaan u baahanahay Soomaali European baan tegayaa, laakiin Cabdiwaaxid baan u tegaya, macna ma samaynayso. Aniga hadda culays bay igu tahay. Oday aan qalay wuu tegayaa, dhagkii xanuunta wuxuu leeyahay Cabdiwaaxid nin aan u tegin. Waxa la yaab kale waxay tahay, oday baa ii yimid, wuxuu dhegeyso doctore, waxaan u baahnaa inay tuuba in la geliyo. Markaasaan ku waa gartay. Markaasuu waxaan rabaa exactly adigu inaa gelisid. Markaasaan nin ahow, aniga waagaan general surgery samayn jiray waa hore baa tuubadan iigu dambeysay, laakiin dhakhaatiir expert oo aniga iga aqoon badan oo maaragtay Abushacar oo aniga dee intaa maanta iga aqoon badan ayaa jooga, waxaan maalin walba sameeyaa. Markaasuu wuxuu yidhi maya. Markii wuxuu yidhi adigu nala joog ya adigu, wuxuu yidhi waxaan ku aniga shaqaanaysaa dad baa isuga. Markaasuu maya, adigu waa inaa meesha joogtid. Marka maxaan ku khasbanaa inaan dhaho waayahay, waa kula joogayaa, si loo qanciyo qofka. Marka waxaan isleeyahay waa fiicanna meeshii aan joognay waa ka soconnaa. Annaguna waa inaan shaqadeena qabsanno, dadkeena dhakhaatiirta ah Dowladduna waa inay shaqada qabsato, insha Allah. Waxaan rajeynayna wax iska bedelaan.
Maxay tahay marka fariintaada ugu dambeeya waa u diraysa bulshada Soomaaliyeed ama talooyinkaaga?
Waa mahadsanta, Cabdiqani. Horta fariin haddaad tirahdaa caawa dhan dir farame waa badnaanayaan, laakiin si yaroo kooban waxaa weeyaan, mucaawimo dibadda ah kuma tiirsanaan karno, safar la galana kuma tiirsanaan karno. Caqliga iyo muxuu ahaa iyo damiirku wuxuu sheegayaa in aynu dadkeenna waddankeena ku maaragtay daaweysano, dowladdana inay regulationka ay samayso, dadkuna ay aaminaan. Annagana waxaa naga rabtaan in aynu samayno isbitaallo fiican oo ay dadku soo jiidaan oo aqoontii laga helo. Waxaan annagu haynana aan ku biirino, wixii kalena anagu dibadda aan ka keensano la hubiyo, insha Allah. Waana taana waa kuri jirnaa. Isbitaallada meel fiican bay inoo mareen. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, saa inii sheegaba, inaan isbitaal weyn dhowrka sano soo socota aynu helno. Meel fiican buuna maraya, waana wadnaa, insha Allah.